Filimka Thamma waa filim iskugu jiro horror, jacayl, cabsi iyo qosol, waxaana la filayaa inuu noqon doono Maddock Horror Comedy Universe. Jilaayaasha ugu waaweyn ee filimkani kasoo muuqan doono ayaa ah Ayushmann Khurrana, Rashmika Mandanna, Nawazuddin Siddiqui iyo Paresh Rawal. Paresh Rawal oo aan u wada naqaano Usabuke amaba Naanaa Manaxe, filim uu ku jiro maxaad ka filanaysaa? Waa filim qosolkiisa wato. Sheekada filimka waxay ku saabsan tahay dhacdooyin la yaab ah oo ka dhacayo guri qadiimi ah, iyagoo jilaayaasha ay isku dayayaan inay ogaadaan dhacdooyinkani la yaabka leh oo ay la kulmayaan. Ayushmann Khurrana waxa uu la kulmaa doorkiisa xaalado cabsi iyo qosol iskugu jiro, halka Rashmika Mandannana ay doorkeeda ka qaadanayso ogaanshaha dhacdooyinka la yaabka leh ee ka dhacayo gurigaasi qadiimiga ah. Nawaasudiin Sidiiqi iyo Paresh Rawalne waxay ku jiraan xaalado qosol iyo cabsi, iyagoo ka qayb qaadanaya madadaalada ugu badan ee sheekada filimkaasi. Markaana warbixinteena waxaan kusoo qaadanaynaa Hurun India Rich List ee 2025-ta ayaa xaqiijisay in Shah Rukh Khan uu noqday ninka ugu taajirsan, isagoo lacagtiisa gaartay 1.4 bilyan oo u dhiganto 12,490 karoor. SRK ayaa lacagaha ugu badan kaga imaanaya filimada markaasi uu jilayo iyo sidoo kale shirkadiisa Red Chillies Entertainment iyo xayeysiimaha oo ah sumadda caanimadiisa, sidoo kale saamiyadda uu ku leeyahay kooxaha ciyaaraha sida Kolkata Knight iyo maalgelino kale sida guryaha oo ah hanti maguuraan ah